Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka calankeena YouTube. Diyaar garooba wararkeena subaxnimo. Wararkeena subaxnimona saakee waxaa ka mid noqon doona: maxaad ka ogtaa waxaa ka soconaya Dhuusamareeb? Wararkii ugu dambeeyey kulamada gaarka xalay ka dhacay Dhuusamareeb ee u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya, qaar kamid madaxda maamul goboleedyada, shirar hordhaca halkaasi ka soconayaan eegi doonaa. Wafuud kala duwan ayaa maanta ku qulqulaysa magaalada Dhuusamareeb ee shirka maalinta beri furmi doona ee ajandaha shirka aanu ogaanay. Maxaad ka ogtahay cidda u xanibaya shirka Dhuusamareeb? Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo weli aan tegin Dhuusamareeb iyo caqabada halkaasi ka jirta ayaan eegi doonaa. Weerar culus oo lagu qaaday saldhig ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin Jubbada Hoose, qaraxyo waaweyn oo xalay laga maqlay Kismaayo iyo weliba khasaare ka dhashay. Qodobadaasi kuba kale oo falanqeyn badan ku saabsan shirka Dhuusamareeb ayaan si guud u eegi doonaa saaxiibayaal. Aan ka hormaray wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Magaaladaas Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si lamid a waxaa ku sugan madaxweynayaasha Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Waxaana xalay halkaasi ka dhacay kulamo gaargaar ah u dhexeeyay madaxweynaha iyo weliba xubnaha kale halkaasi ku sugan. Shiro gaargaar ayay xalay Dhuusamareeb ku yeesheen madaxweynaha Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wax badan warbaahinta kama oga waxyaabaha sida gaarka shirarkaasi lagu gorfeynaya. Xogaan hel ayaa sheegaya in shirka maanta sidoo kale ay ku biiri doonaan wafuud kale oo ka imaaneysa dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha la sugaya maanta waxaa kamid ah madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayna ku wajahan Dhuusamareeb. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa dib ugu laaban doonaa Dhuusamareeb. Sida wararku sheegan, safaro waxay ka kala imaan doonaan magaalooyinka Nairobi iyo Jabuuti oo labada hogaamiye ay ku kala sugan yihiin. Madaxweynaha Puntland waxa uu kasoo duulaya dalkaasi Jabuuti, halkaas uu joogo, halka madaxweynaha Jubbaland uu ku sugan yahay magaalada Nairobi uu ka imaan doono. Kulanka Dhuusamareeb 3 ayaa lagu wadaa in maalinta Sabtida ay soo socotaa inuu si rasmi kaga furmo Dhuusamareeb, sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karay noo xaqiijiyeen. Wararka ayaa sheegaya in laga yaabo furitaanka shirkaas in 3 maalin ama 2 maalin ay dib u dhacdo. Wararka ayaa sheegaya madaxweyne Deni maalinta berri ah uu imaan doono Dhuusamareeb, halka Axmed Madoobena isla maanta la filayo inuu soo gaaro. Warar kale aan helin ayaa sheegaya in labada hogaamiyaba laga yaabo maalinta Arbacada ee soo socota in si toos ay usoo gaaraan Dhuusamareeb si shirka u furmo maalinta Sabtida, sida xogaan aan kaga helin oo caasimada Galmudug Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb. Si lamida waxaa gaaray Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Si lamida waxaa gaaray madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo Qoorqoor oo xalay kulan albaabada u xirnaa qaatay. Lama ogaa waxyaabaha sida gaarka ay ku gorfayeense, waxaase la sugayaa maanta iyo beriba, sida xogtaan ku helnay, inay gaaraan wafuud kale oo ka socda dowlad goboleedyada. Haddaba daawadayaal, waxaan si guud u eegi doonaa shirkan maxaa kasoo bixi kara, maxay sataa caqabada horyaala madaxda maamul goboleedyada, go-aano nooca ayaa la filayaa. Falanqeeya arrimaha siyaasadda Xasan Sahal ayaan wax ka weydiinay.
Adeer, waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waa qayb ka mid a, maxaan ku yidhaha, dadaalka qayb ayaad ka haysiin dadaalka nabadeynta Soomaaliya. Waa ku mahadsantihiin haddaad tihiin Raadiyo Risaala iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba. Aad baan idiga mahad celinayaa dadaalka aad mar walba aad u taagan tihiin oo, maxaan ku yidhahdaa, shacbiga Soomaaliyeed aad gaarsiinaysaan xaaladaha dhabta ah oo ka jira dalka. Intaas kadib, aniga horta magacaygu wahaa Cabdiraxmaan Jumcaale Cusmaan oo ah oday Soomaaliyeed, xilal kala duwanna kasoo qabtay dalka, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo qunyar socodkaana ka mid ah. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa Ilaahay Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku yidhahdaa, hogaankooda iyo ayaga in waxay ku farxaan Ilaahay meeshaas ka soo saaray. Alla subxaana watacaala aan ka baryaa marka hore. Marka labaad, haddaan binu aadanku wuxuu qiimeeyo aan qiime ahaan aan u fiiriyo oo aan ku darsado markaa hadalkii khudbad jeedintii shalay golaha shacabka uu ka horjeediyey madaxweynaha, aan ku darsado xaaladaha jira oo muuqda, waxaa ii soo baxaysa, maxaan ku yidhahdaa, shirkaa waxaa laga filan karaa way cad yihiin. Ma waxaa laga filan karaa in ugu dambaynta, maxaan ku yidhahdaa, laba qodob ay isku hor yimaadaan oo ah doorasho waktigeedii ku dhacda oo dadban iyo doorasho shacbiga loo celinaho, maxaan ku yidhahdaa, iyada lafteedu way dadbanta oo dadka Soomaaliyeeda lagu indhasarcaadinaho, maxaan ku yidhahdaa, doorasho sax ahoo haddii la sugi lahay haddee, maxaan ku yidhahdaa, guddiga doorashooyinka khudbad arrintay soo jeedin haddii la sugi lahay hatee wax la huba iyo wax saxa ma ahan. Marka waxaa ka imaan kara waa cad yihiin, waxaa ka imaan kara in la isqabsado, maxaan ku yidhahdaa.
Madaxtooyada Soomaaliyana halkeedii kusoo noqoto, maamul goboleedyaduna ay ku noqdaan halkay ka yimideen. In laba qodob isku isduqaynaysa isku soo harayo oo ah doorasho dadban oo waktigeedii ku dhacda ha la galo iyo doorasho, maxaan ku yidhahaa, qof iyo coda ayagusay leeyihiin, laakiin dadka siyaasiyiinta uma arkaan qof iyo cod. Iyo labada doorasho ayaa, maxaan ku yidhaha, madaxa isla gelaya. Ugu dambayntana, maxaan ku yidhahdaa, isfaham inuu ka imaan doono ma filaayo.
Haddii isfaham darro ay halkaasi ka dhacdo oo madaxdu ay isku fahmi waayaan habka doorashada, marka halkee ku dambeynaya masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo rajada ay ka leeyihiin in doorasho dalka ay ka dhacdo?
Adeer, waxaa horta muhiima markay, maxaan ku yidhahdaa, arrintaa ugu dambaynta hadday, maxaan ku yidhahdaa, ay isku fahmi waayaan qaabka doorashada, ay isku fahmi waayaan oo qolaba si ay u aragto danteeda ay ka dhex aragto, qolaba meel ay ka aragto, waxaa qof walba waxay lix, maxaan ku yidhahdaa, kooxa ka dambaysa. Marka madaxweynaha iyo wafdigiisa Villa Soomaaliya waxay soo aadayaan baarlamaanka. Baarlamaankuna wuxuu ay, maxaan ku yidhahdaa, ay samaynayaan wixii meesha ka soo baxay. Hadday isfaham yihiinna waa sharciyeyna, haddayna isfaham ahayna sharcigii ayuu uu soo saara. Marka isfaham ma ka imaanayo. Marka wixii ka yimaadaa waa, maxaan ku yidhahdaa, waa arrin la isku fahmi waaya. Marka baarlamaanku waxay ay leeyihiin hal sano ama 2 sano oo extension inay sameeyaan. Intaasaan ka sugayaa.
Xukuumadda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo cod ah uu ku adkeysanayaa inay ka dhacdo dalka. Sidaa wada ognahane, maamulada qaar waxay sheegeen in doorashadaasi xilligan ay tahay mid dalka aan ka qabsoomi karin dhan ammaan iyo dhan walba. Marka sidee isku afgaran karaan?
Wallahi adeer, horta doorasho qof iyo coda dadku waa rabaa oo, maxaan ku yidhahdaa, in la gaaro Ilaahay baan ka rajaynaynaa, laakiin xilligaa hadda jira doorasho qof iyo coda ma muuqanayso oo, maxaan ku yidhahdaa, haddii laga fiiriyo xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga, maxaan ku yidhahdaa, siyaasadda aan deesnayn, waxaasoo dhan markii la fiiriyo doorasho qof iyo coda uma jirto oo lama geli karo. Okay, waxaa ku xiga marka binu aadamku wax hadduu qaban waayo laba arrimood uu sameeyaa. Waxaan aan hori karayna uu sameeyaa, waxuu kaloo sameeyaa waqti laisla ogyahay oo uu dib u dhigtaa. Marka haddii hatee 2 sano lagu daro dowladda hadda jirta, maxaan ku yidhahdaa, hay-adaheeda sharciga 2 sano loogu daro, anigu ma aaminsanin dadka sheegaya doorasho qof iyo coda. Waayo doorasho qof iyo coda waxa aan ka dheehan kartaa guddigii doorashooyinka warbixintay soo jeediyeen. Waxay yidhahdeen haddii la helo qarash, haddii la helo siyaasad loo dhan yahay, haddii la helo, maxaan ku yidhahdaa, imkaaniyaadkii, haddii la wax walbo haddii la helo. Marka haddii la helo, macnaha meel lala yimaado ma ahan. Waxa meel lala yimaada wax hubatin leh oo la yidhahdo waxaas iyo waxaas waxaasaa naga dhiman oo farsamadaasna waa dhammaystiraynaa. Marka haddii la helo dhaqaalo, amni la helo oo siyaasad loo dhan yahay la helo, waa goorma? Waa, maxaan ku yidhahdaa, waxaan isleeyahay waa 2000 iyo, maxaan ku yidhahdaa, 30-ka ayaa la helayaa. Sidaan isleeyahay haddii tartiib tartiib loo socdo.
Sidoo
Haddii, maxaan ku yidhahdaa, sida hadda wax u socdaan, waxaabay Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay kama yeelay, in dib loo noqdaabay u dhow tahay. Waxaa kaloo dhici kara, maxaan ku yidhahdaa, hogaamiyeyaasha siyaasadda oo la yidhahdo, maxaan ku yidhahdaa, saamileyda siyaasadda iyo maamul goboleedyada laftooda inay isu tagaan, shirweyne qabsadaan, madaxweyne ay doortaan oo barlamaan ay waxeeyaan ayaa dhici karta. Waxaa dhici kara wax walba waa la fila karaa.
Siyaasi, sidoo kale
Marka waxaa habboon marka maxaan ku yidhahdaa, sidai habboonaa laheed waxa waaye in wax loo dhan yahay oo, maxaan ku yidhaha, ha noqoto hadday karta 2 sano ama hal sano oo, maxaan ku yidhahdaa, extensiona oo loo dhan yaho, siyaasiyiinta laga gado oo maamul goboleedyada laga gado oo cid walba laga gado, inay, maxaan ku yidhahdaa, dawladdu xoogga saarto oo arrintaas si khilaaf un u dhicin arrintaas xoogga saartaan jeclaa lahaa.
maamulada Siyaasi, marka siyaasi, okay, laakiin waxaa maamulada Puntland iyo maamulo kalena waxay si degdega uga codsadeen inta shirkaani uusan furmin ka hor in ra'iisul wasaare madaxweynuhu uu magacaabo. Ilaa haddana wax magacaabisa lagama haayo, ra'iisul wasaare cusub uu soo magacaabay. Marka iyadana caqabad sooma noqonayso?
Haa de, caqabad waaye. Caqabadana waa mid maxaa jirta iska timidaa jirta, midna waa mid ku talagala. Marka caqabad lagu talagalay waaye inay timaado. Marka ma ahan caqabad soo dhacday oo, maxaan ku yidhaha, kusoo diristay shaqada kusoo dhex dhacday maahana, waa caqabad laga shaqeeyey oo loogu talagalay shirka arrimihiisa in looga hortago. Marka caqabadaasna way taagan tahay.
Waana bini aadankaana abuuro ma ahan. Maxaan ku yidhahdaa, hadday yidhahdeen Xasan Cali Khayre, maxaan ku yidhahdaa, doorashadii qofkii coda waa gaarsii waaye, ma ahan Xasan Cali Khayre waxaa gaarsii waaye, waxa ballantaas qaaday waa madaxweynaha. Marka maxaan ku yidhahdaa, anigu ma qabo. Marka waxaan qabaa marka arrintan xilka qaadista iyo xil magacaabistu labaduba waxaa loogu talagalay caqabad shirka loogu talagalay waayo. Marka shirka oo dhammaanna ma la magacaabayo ra-iisul wasaare, waayo waa caqabad loogu talagalay, maxaan ku yidhahdaa, inay taagnaato ilaa xal laga gaaro.
Waagaaga wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb wixii kusoo kordha muuqaaladana dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee qodobadana kale waxaa qaybka weerar culus ayaa lagu qaaday saldhig ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda ay ku yaalo gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo la sheegay waqti kooban dagaal uu ka socday. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxaa warbaahinta u sheegeen in ciidamadu ay la wareegeen deegaanada weerarka laga soo abaabulay sida deegaanka Buulaguduud, Janaac Cabdalle, islamarkaana khasaare lixal ay gaarsiin kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee deegaanadaasi Jubbaland uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay deegaanka Buulaguduud, Janaac Cabdalle iyo dhammaanba deegaanadaas ayuu sheegay in ciidamadu ay la wareegeen, sidoo kalena ay dileen laba nin oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ay ahaayeen mid ay kaga hortagayeen weerarada Al-Shabaab. Sidoo kalena uu sheegay sarkaalkaasi in laba kamid a nolosha lagu qabtay. Al-Shabaab ayaa horey weeraro kala duwan waxay ka geysteen gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya si dhowr jeer oo horey guula ayay ka sheegteen. Ma jiro wax warar kasoo baxa dhanka Al-Shabaab oo ku aadan weerarkii ka dhacay Jubbada Hoose. Dhanka kalena aan eega magaalada Kismaayo, xalay waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn. Saakana ciidamada ammaanka howlgal ayay sameynayaan. Salaada cisho kadib xalay ayaa qaraxyo ay ka dhaceen caasimada Kismaayo ee Jubbaland. Qaraxyada ayaa bamgacmeedyo lagu tuuray saldhigyo kala duwan ciidanka lahayn. Xaafadda la yirahdo Luux Buuxsi oo kamid ah magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in bamgacmeed lagu tuuray, inkastoo la ogeen khasaaraha ay cidda lala beegsado. Goobjoogyaal waxay sheegeen in qaraxu waa laba bamgacmeed dabaqa meel dhismaa lagu tuuray, halkaasna ay fariisiin ku lahaayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Maamulka waxaa lasoo sheegayaa in halkaas howlgal ay ka wadaan, howlgalkan waa mid ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Waagaag daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa isaakiina halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wixii war ay kusoo kordha muuqaaladana dambe warkeena duhurnimo ayaad ku daawan doontaan duhurnimo.